Mas-uuliyiinta xisbiga talada iyo Kulmiye, ugu horeeya wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Cali Xorxoor, wasaaradda arrimaha dibadda, maareeyaha dekedaha Somaliland, barasaabka gobolka Saaxil iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa kala qayb galay dadka degan deegaanada u dhexeeya Dacarbudhuq ilaa Berbera. Mas-uuliyiintan iyo dadka deegaanadaasi ayaa waxay dhoolatus ballaadhan ku sameeyeen waddada weyn ee tagta Berbera, iyadoo halkaasi cududooda ku soo bandhigay. Waxayna mas-uuliyiintan ay ka hadleen deegaano kala duwan oo ay ka mid yihiin Lafaruug, Abdaal iyo sidoo kale Dacarbudhuq iyo dhammaan deegaanada kale ee hoos yimaada. Waxayna bulshada deegaanadaasi degan ugu baaqeen inay codkooda ugu hiiliyaan xisbiga talada ee Kulmiye iyo Madaxweyne Biixi iyo ku-xigeenkiisa. Waxayna dadka deegaankaasi sheegeen inay codkooda u hayaan xisbiga talada iyo Kulmiye, iyagoo halkaasi dhoolatus ballaadhan ku sameeyey iyo soobax ballaadhan. Mas-uuliyiintii kala duwaneed halkaasi ka hadashay, ugu horreey wasiir Cali Xoorxoor iyo mas-uuliyiintii kale xisbiga Kulmiye iyo barasaabka gobolka Saaxil iyo sidoo kale madax dhaqameedkii kale iyo dadkii kale halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood isku raacay in ay soo saarayaan xisbiga talada ee Kulmiye, islamarkaana ay dhisayaan madaxweynaha talada dalka haya, Madaxweyne Biixi, oo ah musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye doorashada soo socota, iyo ku-xigeenkiisa Saaji. Waxayna yidhaahdeen:
Reer Abdaal, reer Mandheera, deegaanka oo dhan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa isu soo baxa weynaa samayseen. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maalinta codka maxaa inoo ballanaa? Maalinta codka saasaa inoo ballana. Soo run ma aha? Annagu waxaan ballan qaadana haddii Ilaahayna gaadhsiiyo markaynu guulaysano, wax alaali waxay Abdaal u baahan tahay anaa laga yaqaana haddii la yidhaahdo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo kale hablaha faraha badan ee maanta dhaqanka ka ciyaarayey ee dadka maaweelinayey iyo inamada iyo kuwa la midkaa iyo odayaasha, guddidii soo abaabushay isu soo baxan. Aad iyo aad baa ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Madaxweynaha farriin baan idinka sidaa, madaxweynaha farriin baan idinka sidaa. Reer Mandheero u dhegaysta, fariintaan idinka sidaa waxa weeyaan maalinta codkaa bixisaana uu soo baxo inaan halkaa idinku keeno waxaad doonaysaan u sheegataan.
Maalmaqasaa reer Abdaalow, innagu Kulmiyaynu nahay. Madaxweyne Muuse Biixi madaxweynaha qarankaynu dooranaynaa, soo maaha? Laba xusbi, xusbiga qaranka inuu hogaamiye doonayo miyaa taqaaniin? Ma taqaaniin? Waxau taariikhda qulu leeyahay buurafuulahay miyaa haysaan? Ciidanka qaranka walaayo waxaan ahaynay leeyihin miyaa haysaan? Markaasaa codkiisana siinaysaan? Ciidanka qaranka duurka inagu jiro cidda laysaa waa maxay? Muxuu noqonayaa? Dalka miyaynu ku aaminaynaa? Madaxweynehaynu dalka ku aaminaynaa yaa inoo damaanada? Muuse Biixi Cabdi baynu dooranaynaa, lambartuugaynu u codaynaynaa. Reer Abdaalow, xusbiga marka labaadna waxaa loo codaynayaa lambartanka.
Dal xoreeye, maati hiiliye. Waxaynu leenahay nin hurdaaya dooni mayno, nin hurdaaya dooni mayno. Cira ha dhaco, cira ha dhaco, cira ha dhaco. Cadowga Somaliland ha dhaco, xisbiga Waddani ha dhaco, qaranka Somaliland wixii diidan ha dhaco. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Cadowgoodu ha jabo. Waxaan idiin sheegayaa, waynu fadhiyaynaa ilaa 13-ka Noofembar. Waan ogahay inaad daalantihiin, ayaynu ku mashquulin calan. Wax ka weyn baynu u soconnaa, calan yaa stiikar.
Abdaal waxay caddaysay, way hadashay, waxay tidhi waxaanu nahay horumarka Somaliland, horyaalka Somaliland, qiimaynta Somaliland inay tahay maanta Kulmiye. Wax tahay Kulmiye maanta halka wax ka cad Abdaal inay tahay meesha ugu horreysa gobollada, degmooyinka ugu horreeya ee reer Somaliland ee aad iyo aad u taagaya inuu soo noqdo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Dadka waxaan mahad celinayaa shacbi weynaha Shacbi weynaha degmada Madheera sida sharafta leh iyo karaamada leh ay cududooda u muujiyeen taageerada xisbiga Kulmiye, waxaan leeyahay guulaysta. Halgankii waxay nooga hadhay in ka yar 2 wiig. Waxaynu codkeenna ugu codaynaynaa jiritaanka Somaliland. Farteenna waxaynu ku muujinaynaa jiritaanka Somaliland. Waxaan leeyahay waa rabitaanka shacabka Somaliland inay ilaaliyaan wadajirka iyo horumarka uu sameeyey xisbiga Kulmiye. Waanu ku soo dhoweynaa. Abdaal ha noolaato.
Saacaddii laynoogu dhawaaqay inaynu kaambaynka leenahay aad ugu diyaarka ahaydeen eed ilaa xalay ugu soo jeedneen baan idinka mahadnaqaynaa. Ilaa maalinta aynu codka gaadhayno inaad abaabulkaa hoose wadaan, labada maalmood ay isu soo baxayno horeyna aad xoojisaan baan idinku dardaarayaa. Waxaan idinku baraarujinayaa reer Abdaalow, qof kasta oo codaynaya laba cod buu leeyahay, laba cod buu qof kastaa leeyahay. Codka koowaad oo aynu lambarka labaad kaga jirro waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaa loo calaamadinayaa. Lambarka labaad ayaynu kaga jiraa codka madaxweynaha. Adiga oo codaynaya inuu codkaagu khasaaro maaha. Meelsha loogu talagalay meelaan ahayna codka calaamadda hamarinina. Codka labaad oo xusbiga ah waa lambarka 10aad baynu kaga jirnaa, halka calaamadda Kulmiye horteedaad calaamadinaysaan.
Saaxil hadday nahay, Dacar Budhuq, Abdaal, Lafaruug, Berbera, gobolka Saaxil si u dhan yahay oo maanta aynu galbeedkii marayno, yaa codka yaanu siinaynaa? Muuse Biixi Cabdi somaa? Mujaahidka Muuse Biixi Cabdi aynu codka siinaynaa. Xisbiga Kulmiyaynu dooraynaa. Weligeen xisbiga Kulmiye inagu ahayn, ictiraafkeenu ku dooraynaa, difaaca qarankeenu ku dooraynaa, soo maaha? Ballanta u dambaysan ku kala tegayna waa maxay? Xisbiga Kulmiye iyo mar labaad Muuse Biixi iyo 5 sano dambe. Wasalaamu calaykum.
Haddaad keenada qoorta agabkii ka dulqaato, keligiiba haluudee kabaaliyaa marin doona kabaal kabaal.
Sow ugu codayn maysaan maalinta codkana sidaasi la mid ah? Sow ballankeedu taa ma aha? Taasaynu isku ognahay. Waxaan ay madaxweynaha ku dooranaynaa ee aynu mar labaad ugu dooranaynaa, qabyo yaa dhammaystira? Ninkeedaa dhammaystira qabyo. Qabyo ninkeedaa dhammaystira.
Dacar Budhuq laguma xatamaxeeye maryo casa. Waa degmo taariikhiya, waa kaminka gobolka Saaxil laga soo galo weeye. Reer Dacar Budhuq waxaan leeyahay, waxaynu sidanaa madaxweyne diyaarada sidaa u kicinaya oo iminka Burco ka degay, galabtana Berbera ka khudbadaynaya. Nin la baritaanaya ma sidano. Waxaynu ku dooranaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ku dooranaynaa ictiraafkiiyo uu soo wado, waxa weeye difaaca dalka, guuriya gobonnimo. Anta Muuse Biixi Cabdi codka aad sanduuqa ugu riddo, marka ay komishinku ugu dhawaaqaan dhawaaqii ictiraafka Somalilandna waa ku xigaa. Taasay garteen reer Abdaal, taasaa midaysay wixii 34-ka sannadood loo halgamaayey. Sanduuqa marka loogaga dhawaaqo mudane Muuse Biixi Cabdi, ictiraafkiina waa ku xigaa. Halgan baanu u galay, tacab baanu u galay, waanu dhammaystirayaa.
Somaliland horumar ha gaadho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto. Jiritaanka Somaliland buu ku suntan yahay. Geed gaaban iyo geed dheer buu u soo fuulay. Nina imikunbuu dhegta ka maqlay kursi baa la fuulaa. Waxa weeye uu raacay, uu la seexday, uu la soo toosay, uu hiri kasta u soo maray. Madaxweynaha iyo codka iskale.
Wax magaratada waxaannu leenahay aan garanayn jiritaanka Somaliland, jiritaanka Somaliland. Wax magaratada aan garanayn ku soo leexda magaca Somaliland. Midna Somaliland buu doonayaa, midna kursi buu doonayaa. Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu doonayaa nolosha dadka iyo jiritaanka Somaliland.
Innagu ma nihin safaari, innagu waxaynu nahay xisbiga bahweynta Kulmiye. Innagu waxaynu nahay xisbiga bahweynta Kulmiye. Innagu beel iyo reer iyo cid gaara ma nihin. Xisbiga Kulmiyena lama kala lahaa, Somaliland oo dhan baa wadale. Markaa waxaynu nahay xisbiga bahweynta Kulmiye.
Ajira qabyo iyo ninka la yidhaahdo xildhibaanka la yidhaahdo Cudhay la yidhaahdo, intii aan la kala qaybin iskuulka Gacalibaax iyo iskuulka la yidhaahdo Maxamed Axmed Cali xalalaan wada dhigan jirnay labadaba. Waxaan islahaa waxay u doodi doonaan dadka reer Hargeysa. Midna wuxuu yidhi Hargeysaan leeyahay, Hargeysa oo wixii ka dhacay aan ogeyn, oo diyaarad loola dhacay, oo ilaa dulcadayna daba gashay, oo dadkayaga ku madhay, oo uu ku naafoobay, ayuu maanta inaan aan xabadna ka soo ridin, oo markii xabadda la ridaya ka maqnaa, oo Norway nafta kula cararay, ayaa maanta odhanaya dadkii u soo halgamay oo soo dhintay Hargeysaa u leenahay. Hargeysa ciddale waxay soo bixi maalinta codka. Reer Laaskaalla waxaanu sheegayaa maalintaa codka ayaynu iskugu imanaynaa. Waxaa laynaga rabaa waa cod.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.